Waa tuma haweenayda dhareerka ka keentay dhallinyaradii Soomaaliyeed? 29 jir, hooyo waa saddex carruura, sarkaalad ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, Samiira Nuuraddiin Naseer.
Magacaygu waa Samiir Nuurdiin Nazaar. Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray, haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gabadhan da'da yar ee ka timid waddanka Norway kana mida ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay xalay tole taliyaha booliska degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Intaa kadib baraha bulshada si weyn ayay u qabsatay. Dhallinyaro u badan rag ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay. Faallooyinkay ka dhiibteen qaar ka mid ah inoo akhrido Sagal Maxamed Nuur Ismaaciil, Sagal Dahabo.
Soo Liibaan waa ruuxii ugu horreeyay dhibkiisa soo sheega. Wuxuu dhahay: "Dalka dowlad kama jirta miyaa? Maxay tahay sababta anoo dambiilaan banaanka u joogo? Saldhigga Shibis ha laygu soo xiro sida u dhaqsaha badan." Dil buuba rabaaba ninkan in hawada waa intaa inuu gabadha indhaha iyo la raacraaco. Abaya soo qabo kan aabiyo aroosatus. Ruuxa ku xigna wuxuu dhahay: "Maalin walba xabsiga ha laygeeyo, diyaar baa." Wuxuu dhahay: "Isqorista way socotaa, fiilayeyna kaa baxsan, dadka la qaadanayana waa dad kooban." Qofkana wuxuu dhahay: "Ii geeya ciyaal weere aabahood ayaan ahay, sharcigu waa inuu shaqeeyaa Shibis." Hayaa. Maxamedna wuxuu dhahay: "Haddaan qirinaya wixii dembi dowladda ka galay, waloo ay xanuun badnayd." Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, ruuxii kalena wuxuu dhahay: "Saacan laga bilaabo tuug baabanay. Aniga iyo asxaabteeda waxaan go'aansanay saldhigga degmada Shibis in lalagu xiro gabadhan intay xilka haynayso dhan." Arwa inagaa jabnay, ilin wiilasha Soomaaliyeed booda criminal bay haayeen. Hayaay xabiibti, kombyuutarka jilbahaaga ka qaad uma roone. Balbadaa maxaa ku gaadhsiiya aabaha kombyuutarkiisa cuna? Anigana sii badniyaa, saldhigga Shibis ayaan ku xiranaya, ii soo dayni. Wakaa waa laysii wadaa xabsiga balalaq. Waxaan u malaynayaa gabadhan berri inay xilka iska wareejin doonto, ilaan waxaan arin maahee. Wiilasha Soomaaliyeed dhammaantood dambiilayaal miyaa? Waa yaabe. Sidaad u jeedaan, wadankii dhannaa wakaas dambiilayaal baa kasoo baxay. Ilaahoo anoon guriga Shibis ku yaala u dhicin caawadaa lay qabtaa. Waaryahay, war wadankii waa jabaya, gabadhaas ha shaqaysato.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films. Hodo Collection and Fashion. Yaa salaam, yaa salaam! Hodo Collection and Fashion, haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed dhanka labiska iyo hagarbaxaha dhalinyarada, docda xaragada, rag iyo dumarba, habdirays dhammaystiran, cabaayado casriya, shandadiya haweenka oo iskugu jira xarago iyo xiftiga hantida gacanka qariska, kabiya haweenka oo casriya, labiska caruurta, wiilal iyo hablaba, kuwaasoo farxad gelinaya ubadka. Naftaada iyo tacaruurtaadaba kusoo farxadgeli helista dhartaya ahaantoodu fiican tahay oo hubantidoodu ay tahay 100%. Haddaba aan ku tilmaamo wixii faahfaahina, waxaad kala xidhiidhi kartaa xarunta Muqdisho, aleenka tirsigiisu yahay 0610521909. Haddii aad joogto Hargeysana, halka aad kala xidhiidhi karto wixii faahfaahina, caleenka tirsigiisu yahay 0634710211 1. Hodo Collection and Fashion.